Wejigii labaad ee dhigista daamurka wadada isku xidha Hargeysa Balligubadle ayaa si rasmiya saaka daamurka loo dhigay, iyadoo ay si rasmiya u fulisay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo iyadu u xilsaaran. Munaasabadda dhigistan daamurkan ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo mudan kale. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin oo ka mida injineerada gacanta ku haya wadada Hargeysa Balligubadle. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Afgaab.
Wasiirada iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka ee maanta kilomitirkii koowaad oonu daamurkii saarayno HMAgii na soo booqday. Si guud haddaan waddadan idiga warbixiyo, maalintaan bilownay ilaa maanta, saddexdii cishe ciidda mooyaane wax fasaxoo waddadaa laga galay ma jiro. Shaqaduna waxay noogu socotaa si wanaagsan. Communitiga Balligubadle, maayarka, badhasaabka, guddida waddada gacanta ku hayn jirtay, dhammaantood waxaan celinaynaa mahad, waayo hawsha ay nala qabteen iyo baaxadda ay hawshaasi lahayd Ilaahay baa ogaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka oo iyaguna habeen iyo dharaar nagu kor joogteeya waddadaasi siday u hirgeli lahayd. Xalay oo shaqadii obarashkii ugu badnaayoon qofna seexan ilaa baabuurtii Berbere ilaa halkaa shaqadaa culayskayguna xalay way lahayd.
Maanta farxad weyn bay tahay, Ilaahay baana farxadda mahaddeedoo dhan leh. Mar labaadkana sharaf weyn bay u tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geedigii uu soo qaaday 25-kii February ee uu halkaa aan maanta joogno ku dhex dhigay, inaynu maanta mar labaad u joogno iyadoo aan daamur ku dhigayno muddo 4 bilood gudahooda, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waddada Balligubadle Hargeysa waxay soo martay taariikh dheer oo fara badan, waxay soo martay ballanqaadyo kala duwan oo fara badan, waxay soo martay guddida horumarinta gobol degmada ama gobolka Hawd oo in badan iyagiyo bulshada gobolkuba ay runtii tacab badan geliyeen sida ay waddadaasi u dhismi lahayd. Ilaahay waxa uu ku guuleeyey oo uu waafajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey. Waa mahadnaq weeye, waanu mahadnaqaynaa. Waddadani waxay soo martay maraaxil kala duwan, sidaa injineerku sheegay. Waa la bilaabay, ciiddii baa la dhigay, waa la garaacay, maantana daamurkii bay runtii maraysaa. Waddada kilomitirkeedu waa 47 kilomitir. Dhammaanteed daamurkaa asfalkaa rooggaa baynu saaraynaa, laga kala tegi maayo. Sidaa ay u bilaabantay ayaanay ku dhammaanaysaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Waxaanan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa sida quruxda badan ee aad noo dhiirigelinaysaan. Waxay tilmaamaysaa dhiirigelin weeye inaydu noogu soo booqataan shaqadan ka bilaabantay saarista asfalka saaka waddada Balligubadle Hargeysa. Waa Ilaahay mahadii. Waxaynu ku soconnaa uun qorshaheennii aynu ku soconnay, aynu ku bilownay waddadan ballanta madaxweynaha ka timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo fuliyey inaynu hawshaasi qorshaheennii aynu jadwalkii aynu dejisanay inaynu ku soconno, oo uu Ilaahayna subxana wa tacaala inoo suurtogeliya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa uu maaray u sheegay, waddadu sida aynu ku bilownay ayay ku socon doontaa. 47-ka kilomitir ee waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, insha Allahu tacaala waynu dhammaystiri doonnaa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin iyo mudan kale oo kasoo qayb galay munaasabada wejiga labaad ee dhigista daamurka wadada Hargeysa Balligubadle, oo waxaanay tibaaxeen.
Marlabaadka waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilligii ololaha u sheegay deegaankan inuu waddadan dhisi doono, oo dhisi uun maayee inuu dhammayn doono, weliba haddana ugu daray Inaan degaankana wax kharasha iyo qaadhaana midnaba aan la weydiin doonin. Saaka waxaynu u taagannahay iyadoo intaasiba ay hirgaleen oo aynu waddadeedii hayno, bilow wanaagsan aynu hayno, oo waddada carratuulkeediina wax badan laga qabtay, daamurkiina uu saaka in la dhigo laamayda la bilaabay. Waxaa kaloon u sii mahadnaqayaa, aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo isaguna runtii doorkii uu lahaa ee wasiirnimo ee hoggaan iyo madaxnimo ka qaatay. Waxaan ku xigsiinayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka oo isaguna fulinteedii iyo qabanqaabadeedii iyo iskudubaridkeedii iyo ururinta wax kastoo ay u baahan tahay waddadu in badan iska xil qaaday. Run ahaantii wax badanna noo bushaareeyey oo waddadaasi inay noocii ugu wanaagsanayd ee waddo lagu dhiso Somaliland ay dhigmayso runtii hore noogu bushaareeyey oo aanu arrinkaa ka qoray, saakana aynu u joogno bilowgeedii oo rumoobay.
Si kaliya laaba ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta maalin aan ahayn oo maalin kaambeyn ahayd, dadka qaar maalintii fulaygoo dhammi uu odhanaya waa sheeka kaambeyn, ka rumeeyey, ka midho dhaliyey. Maalintuu xilka qabtayna isagoon 100 cisho joogin dhagax dhiggii ugu horreeyey sameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan leeyahay kaalin weyn oo nagu bannaanayd baad muujisay ood buuxisay, waanaanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa madaxweynuhu waxba ma qabteen haddii shaqaalaha waddada dhisaya iyo hay-adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidkuba aanay, wasiirka horumarinta waddooyinkuba aanay isla kaashan. Madaxweynaha ballanqaadkiisu muu qabsoomeen.
Oon bulshada gobolka Hawd iyo Maroodijeexba iyo guud ahaan Somalilandba, qof kasta oo xiisaynaya inuu dhaqaalihiisu kor ugu kaco, inuu waddadan gacanta iyo maxay ahayd indhahaba uu ku hayo oo qayb ka noqdo.
Anigu wax kale umaan istaagina, waxaan u rabaa inaan mahadnaq wasiirka iyo Maxamed Faaraxba inaan aada ugu mahad celiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo kale gobolka sida quruxda badan leh aa u sugteen dee nabadgelyada iyo wanaagga. Wax badanoo wanaagsan baanu idinka maqalnaa gobolkee oo la leeyahay si wanaagsan baa loola shaqeeyaa, inaad aada ula shaqaysaan.
Dareenka shacabka deegaanka lagama hadal, anaasee ka hadlayaa. Shalay baan anu magaalada soo gaadhay. Farxadda iyo sugitaanka iyo rayraynta iyo dadka soo lugaynaya magaalada soo gelaya si ay u arkaan 34 sannadood deegaankii gobolka Hawd waddadii Hargeysa to Balligubadle oo la dhigayo daamurkii inay arkaan, riya ayay ku ahayd. Deegaankan deegaanada kaleu ka hadhay, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Laakiin tii isku xidhaysay ee wax walba wadatay waa waddadaa maanta aynu taagannahay.
Runtii wadda waxay soo kordhiso waddanka ay u soo kordhiso waa la garanayaa. Dhaqaalahay kordhinaysaa, dhismahay kordhinaysaa, wax walbo waddanku ku horumarayo ayay keentaa waddo. Sidaa la sheegay, waxaan kula dardaarmayaa deegaanka Hawd inay si fiican u soo dhoweeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya waddada sidii horeba ay ula shaqaynayeen.
Haddaanu nahay gobolka Hawd, waa mahadnaq. Mahadnaqa waxaa marka ugu horraysa aan u mahadna celinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, rumeeyey wixii sannadada badan aanu ku naaloonaynay.
Ugu horrayn waxaa mahadsan Ilaaha subxaana wa tacaala madashan ugu kulmiyey. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, oo sidaa halkan laga dhawaajiyey ballanqaadkiisii ka rumeeyey, oo in maanta taagannahay waddada Hargeysa Balligubadle oo in badan laga sheekeeyey faa'iidooyinka ay u leedahay qaranka.
Maalintuu dhigayey madaxweynuhu halka kan dhagaxa uu dhigayeyna farxaddii ugu weyneyd ee ugu qiimaha badnayd bay ahayd. Maantana waa farxaddii labaad. Farxadda ugu dambaysa ee aynu wada farxaynaana way inoo dambaysaa madaxweynuhu uu xadhiga ka jari doonaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan loo wada mahad celiyey. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo wasiirku hoggaaminayo. Waxaynu u mahad celinaynaa maareeyaha hay'adda waddooyinka oo hoggaaminaya hay'adda maxay tahay Waddooyinka. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaale weynaha ka shaqaynaya waddadan dhammaantood. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Gumburaha, degmada Gumburaha, oo ay ugu horreeyaan maamulkooda. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Balligubadle oo hoggaaminaya golihiisa deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa guddida waddadan bilowday ee xataa laana shaqadii gacanta ku haysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.